Maanta sana dugsiyeedkii dugsiga Imaam Shaafici oo insha Allahu sanadkan aynu soo xidhi doono sidii caadada inoo ahayd, halkana aynu maanta goobjoog wada nahay inaynu kasoo qayb qaadano xafladda, iyadoo ardaydii dadaalka muujisay. Runtii qof kasta oo halkan soo gaadhay Ilaahay caafimaad kusoo gaarsiiyey, dadaalna dugsiga kasoo muujiyey, maanta wuxuu xaq u leeyahay in lagala qayb qaato farxadda ay halkan isugu wada nimaadno. Taasaynu maanta dhammaanteen halkan u joognaa. Insha Allah waan iska bilaabanaynaa, sababta waqtigii loo qorsheeyey waxay soo dhaaftay hal bishduudan ama hal saacad barkeed. Sidaa laajligeed iyadan waalidiinta qaar weli kasoo xadirin, haddana waynu sii bilaaban doonaa. Xafladdu maanta waxay noogu dhici doontaa marka hore ardayda aynu martida u nahay, iyagana maanta marti u nahay, ayaa inoo soo jeedin doonaa waxay barteen sanadkaas, hadday noqoto Qur-aan ay inoo akhriyaan, hadday noqoto axaadiis siiradii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, iyo hadday tahay gabayo af Soomaali iyo afaf kalaba ah, iyo iyagoo dabcan luqada waddanka aan joognay inoogu soo jeedin doona maxaadiro. Taasaa ah qeybaha ugu muhiimsan. Qeybaha kale iyaguna waalidiinta iyaguna maanta oo kale ah inay ka dhibtaan fikirkooda iyo ra'yigooda. Sidoo kale waxaa iyaguna inoo imanaya hadda, welina way soo gaadhin, culimada magaalada qaar ka mid ah. Marka koowaad waxaan rabaa inaan gruupka ugu yaryar aynu ku bilowno oo iyagu inoo furaan xafladda Qur-aankii lagu furaya inoo akhriyaan. Macalinkaas inoo soo dhowey.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد.